Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ay weelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Golis ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo shirkadu ka furatay suuqa Berdaha ee magaalada Ceerigaabo. Xafiiskan oo noqonaya xafiiskii labaad ee shirkadda isgaadhsiinta Golis ku yeelato gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegeen in baahidani timi kadib fiditaanka ballaadhan ee magaaladu samaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire Maxamed.
Waxaa halkan aynu u joognaa maanta, waanu doonaynaa inaynu furno xafiis cusub oo ay shirkaddu ka furanayso laantan Berdaha, xaafadda Berdaha. Xaafaddan Berdaha oo hadeerto magaalada ka yara durugsan, maadaama magaaladu ay sii fidayso oo meelo dhinacyo kala duwan ay u fiday, waxaa lagama maarmaan noqotay in adeega dadka loo dhoweeyo oo aan meel keliya oo magaalada dhexdeedii ah ama magaalada dhinac ka jirta aan dee adeegii aan ku koobnaan, uu dhinacyada magaaladana uu gaadho, oo meelaha xaafadaha hadda la degay iyo suuqyada cusub ee samaystaba in adeega dadka loo soo dhoweeyo ayaa qorshuhu yahay shirkadda guud ahaan. Meelo kalena inaanu furno baan ku rajo weynahay. Tanna waxa weeyaan waa tii koobaad oo noqonaysa xaruntii labaad ee shirkaddu ay ka furto magaalada.
Jaamac Shire ayaa geesta kale faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu qaban doono xafiiskan cusub ay shirkadu ka furatay laanta Berdaha.
Xafiiskan wuxuu qaban doonaa adeegyadii ay dadku u tegi jireen xarunta guud dhammaantoodba, hadday noqoto sahal furid, hadday noqoto lacagtii electroniga lagu shubayay ama lagala baxayay, hadday noqoto simkaadhadii, hadday noqoto adeegyadii kale ee cilad saarista iyo waxyaabihii ay xafiiska guud uu qaban jiray oo dhan, xafiiskan uu qaban doonaa insha Allah. Macaamiisha uu qaban doonaa. Waxaa jooga oo inoo shaqayn doona shaqaale karti leh oo xirfad leh oo hufan oo si fiican macaamiisha ugu shaqayn doona. Macaamiishana waxaanu leenahay xafiiskan cusub ee laydin soo dhaweeyey ka faa'iidaysta insha Allahu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, mas-uuliyiin hore oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, qurbajoog iyo xubno kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey xafiiskan cusub ay shirkadda isgaadhsiinta Golis ka furatay suuqa Berdaha, waxaana ay sheegeen inay timi goortii loo baahnaa.
Waxaan kaloo ka markhaati kacayaa shirkadda Golis inay ahayd tii u horreysay ee mobilkan gacanta ah Ceergaabo keentay. Xafiiskan Berdaha laga furay aad iyo aad baa loogu baahnaa, waan soo dhoweynayaa. Kuwo kalena insha Allah mustaqbalka dhow inay Golis u furto dadweynaheeda ay u higlan tahay inay wax u qabato inay u furto ayaan rajaynayaa. Golis way mahadsan tahay.
Waxaan leenahay shirkaddaasi oo adeeg badan bixisa, runtii kana qayb qaadatay horumarka gobolka Sanaag, hadday tahay siisiinta deymaha ama horumarinta dhallinyarada. Xafiiskan maanta ay furayso waxaan uga mahad celinaynaa sida hufnaanta leh iyo kartida leh ay doonayso inuu u gaadhsiiso macaamiisheeda sharafta leh.
Anugu waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool dee aagga Berdaha. Ilaa iyo maalintii la sameeyey dee halkan waanu ku sugaynay shirkaddan iyo shirkado la mid ah. Aad waxaan ugu mahad celinaa shirkaddan oo ah shirkaddii ugu horreysay Golis ee dee magaaladan Ceergaabo aada uga shaqaysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaanu nahay dadweynaha u baahnaa in halkan la keeno. Waanu mahad celinaynaa shirkaddan Golis, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay dadka macmiisha la ah.
Shirkadda Golis Telecom ay ka furanayso qeybteeda xaafadda la yidhaahdo Berdaha, run ahaantii aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Shirkadda Golis waxa weeyaan runtii waxay noogu taallaa qiimo weyn bay noogu fadhidaa gobol Sanaag. Waa shirkaddii ugu horreysay ee noo bilowday runtii isgaadhsiinta.
Haddaanu nahay degaankan dee xaafadaha magaaladii oo korodhay oo dee magaranaysa serviceka u baahatay, waanu uga mahadnaqaynaa barnaamijka ay dee iminka fidiyeen ee maamul daadejinta ee shaqada ah. Aada iyo aad baanu magaranaysaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu la shaqayno oo sidii aan horeba ugu shaqayn jiray aanu ula shaqayno, maadaama adeegii dee loo doonan jiray 2 kilomitir, 3 kilomitir ay qof walba xaafadooda ugu keeneen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka ee gobolka, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, iyagoona labadooduba soo dhoweeyey xafiiskaasi cusub ay shirkadu soo kordhisay.
Waxaan u hambalyeynayaa daafurka aynu maanta halkan ku daafuray xafiiska qiimaha badan Oo ay leedahay shirkadda Golis oo ay maanta halka ka furtay, keentayna xaafadda Berdaha oo ahayd meel runtii shacabkuna aada ugu badan yahay, dadkuna baahi weyn ay u qabeen. Iyadana waa u hambalyeena, hambalyo baa leenahay, hambalyo. Golis wixii ayna gashatay aanu celinno, waxba ayna gashatee.
Maanta waxaanu xadhigga ka jarray xafiiskii labaad ee ay samayso shirkadda Golis. Run ahaantii waxay ka dhigtay meel aada ugu muhiimsan oo loo baahnaa. Waa xaafad ka fogeyd oo aan gaari jirin adeega xarunta weyn. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin maamulka shirkadda Golis bartaa ay asiibeen ay ka dhigeen xafiiskii labaad. Shirkad aada xaquuq u leh gobolka ugu leh weeye shirkadda Golis iyo maamulkeeda ama maamulaha shirkadda Golis oo Jaamac waxa weeye aada ayuu ula shaqeeyaa gobolka iyo Sanaag ama degmada Ceergaababa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.